Deeqii horreeye lasoo gaadhsiiyey saddex carruur oo dhalay Muuse Kayse Samatar oo ku dhashay xanuun aan magaciisa la garanaynin ayaa xaafadda Cali Xuseen ee ka tirsan magaalada Burco si rasmiya looga dhagax dhigay guri loogu talagalay in lagu daryeelo carruurtaasi oo aan hore u haysanin gurigani. Dhismaha gurigani ayaa dhagaxdhigiisa waxaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey suxufi Maxamed Siciid iyo sidoo kale suxufi Maxbuub Xuseen iyo sidoo kale injineerka dhismaha gurigani qaatay wejiga koowaad ee lacagtaasi oo dhammayd $5,000. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey bilowga dhismahani labada suxufi.
Ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2018-ka, kuna beegan 8-dii Rabadaan, waxaanu ku sugannahay xaafadda Cali Xuseen. Bil ka hor xaafaddan waxaanu ku soo booqannay caruur ka kooban saddex carruura oo aabbo iyo hooya wada dhaleen, oo maskaxdoodii iyo madaxoodiiba saameyn ku yeeshay. Caawimaad fara badan iyo saaciidaad fara badan oo dadka walaalaha muxsiniinta ayay ka heleen. Carruurta dhibaatada ugu weyn ee haysatay waxay ahayd lambar 1, baro ay ku hoydaan oo iyagu ay leeyihiin inaanay lahayn markii aanu imanaynay. Alxamdulilah, hadda waxaanu ku guulaysanay in sadaqadiinnii iyo taakulayntiinnii aad soo dirateen aan ugu iibinay carruurtii dhulkaa inaga dambeeya oo ah dhul cabirkiisu gaadhaya 2 baloodh. Isla sidoo kale maanta baloodh ka mida dhulkii ayaannu carruurtii u dhagax dhigaynaa. Waxaannu uga dhisi doonnaa insha Allahu tacaalaa dhulkaas guri ka kooban 4 qol iyo labadiisii suuli iyo kijadii oo isku dadan una dhisan qaabka casriga ee guryaha Burco ku yaalla. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa gurigaas dhismihiisu inuu ku dhammaado sida hadda garabkayga uu taagan yahay injineerkii guriga dhisayey iyo aabbaha dhalay carruurta walaala Kayse, 30 cisho gudahood in gurigaa carruurta loogu dhammeeyo insha Allahu tacaalaa. Balse 30-kaa cisho gudahood waxaa ku xidhan tahay hal shuruud. Maanta waxaanu guddoonsiinay injineerka fayskii hore ee lacagta. Lacagtaas fayskii hore oo gaadhaya $5,000. 5,000 oo dollar waa fayska hore ee guriga lagu dhisi doono. Waxaa inoo dhiman fayska labaad ee guriga kicintiisa marka laga yimaado ama qoriga la saaro wixii ka dambeeya decoration iyo sharaxaada, iyaduna lacag intaa in leeg ayay qaadanaysaa ama ay u baahan tahay. Marka walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel, khayrkii horena baxsaday, bil Rabadaanna maadaama iminka lagu jiro, waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan.
Markii ugu horreysay aabbaha dhalay carruurtan waxa uu codsaday waxa ugu dhibta badan la inay tahay meeshii lagu hayn lahaa carruurtan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa noo hirgalay wejigii koowaad ama gurigii oo wejigiisii koowaad maanta halkan laga hirgeliyey, islamarkaana meesha naga dambaysa oo ah baloodh dhammaystiran laga dhisi doono. Haddaba bulshada muslimiinta waxaan u sheegaynaa inaanay lacagtani ku wada filayn, hase ahaatee aan isnidhi bal aad sii qaban kartaan ha noqdaan ugu yaraan kala badh ilaa guriga in markaasi ay wax ka tarto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, indhihiina idin macallina waad aragtaan. Bulshada kale ee hadhay ee aan ka qayb qaadanna waxaan leenahay ka qayb qaata si gurigaasi carruurta ugu dhammaystirmo. Kaysana alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta hawshiisii qayb ka mid ayaa fushay, inta kalena waxaan rajaynaynaa Kayse inay ku dhammaato insha Allah.
Geesta kalena waxaa dhismahaasi ka warbixiyey injineerka dhismahani qaatay iyo nooca uu noqon doono dhismahaasi.
Gurigu wuxuu ka koobnaanayaa 4 qol iyo suuliyaashii iyo kajooyinkiisii iyo daaraddiisii dambe bannaanayd, wuuna isku didan yahay sida guryaha dee ofshalkaha guryaha magaalada ku yaalla. Wajahadiisa iminka wajahadu maa dhagaxu gelaya haddii Ilaahay ka dhigo, dambena dee waa loo banaynayaa si markaa ay waqtigeeda dee la gaadho ayaa la gelin doonaa iyadana.
Tacaala gurigii waxaanu bilownay iminka dhismihiisii, waa kaa hawshiisii iminkaan ku jiro.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka dareen celiyey Muuse Kayse Samatar oo aabbaha dhalay carruurtaasi loo dhisay gurigani, isagoo u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ee tabarucaadkani kasoo qayb qaatay una suuro geliyey hoyga ubadkiisa uu ku daryeeli lahaa.
Lacagtii uu ku dhismayeyna waxbaa naga dhiman, ma wada hayno insha Allah, dee taana waanu sugaynaa dadkaa sadaqada awalba hore waa noo soo caawiyey.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.